Iskoriska ahaa kuna koray xaafadaha isku rarankaa ee magaaladan Shire ayaa noqday qofka loogu doondoonista badan yahay ee gudaha Etoobiya, looguna baacsi badan yahay maanta. Waa wiil ay iska dhaleen hooyo iyo aabbo faqri daris la ahaa, kuwaasoo aan heli karin nolol maalmeedkooda. Labadiisa waalid ayaa ahaa wadaaddo mayal adag, isla markaana ku dheggan madhabta Kiristaanka, balse daacadnimada ay u hayeen diinta ay aaminsan yihiin kama aysan dhigin mid hodan ah. Wiilka oo lagu magacaabo Buurta Siyoon, aabbihiisna ahaa weliga sharfan sida ay u yaqaaneen dadkiisu, ayaa hilaadii 1970-aadkii ku dhashay magaaladan Shire, halkaa oo uu bilowgii ku hana qaaday nolol cidhiiriya oo faqri daris la ah. Intii uu yaraa nasiib uma helin waxbarasho uu aado, waxaana xadiday heerka waxaynta ee qoyskiisa. Kuraygan ayaa ciyaalnimadiisii la soo baxay hal abuur cusub kadib markii uu farsameeyey layr ama iftiin. Kolkii gurigooda oo mugdi ahaa, korontona aan lahayn, uu si iskiisa ugu sameeyo koronto macmila oo aan lahayn il ay ka soo baxdo. Wiilkan weligu dhalay, sida ay sheegteen qoyskiisu, ayaa ahaa mid ka soocan da'diisa la'ayniga ah, waxaana inta badan wakhtigiisa ciyaalnimo uu gelin jiray farsamaynta haraadiga qashinka alaabta la isticmaalay ee qalabka elektarooniga sida raadiyayaasha iyo bateriyada, waana barta soo shaac saarta hibadiisa hal abuur iyo war isgaarsiineed. Muddo uu yaraa kadib lana noolaa nolosha hoose ayuu u soo wareegay Addis Ababa, halkaas oo waxbarasho ka galay. Kadib kacdoonkii kooxdan uu majaraha u qaban doono ee TPLF ayuu ku biiray isagoo 17 sano jira. Noloshiisi faqriga ahayd ee magaaladanna waxa u beddeshay tan cabsida iyo cidlada galka ah ee duurka. Qofka aan ka hadlaynaa waa hoggaamiyaha TPLF ee wakhtigan la baadigoobayo, Debretsion Gebremichael. Jamhadayn ayuu qalab u qaatay. Wuxuu ka mid noqday dhalintii qowmiyaddiisa ee Dergiga la dagaalamaysay. Waa janankii haystay dalkiisa ee Mingistu Haile Maryam. Waxa uu markiiba la soo baxay hibadiisa warlaliska iyo farsamaynta aaladaha isgaarsiinta ee nolosha ciyaalnimo uu soo bartay, balse hadda ka dhigi doonta hanad iyo halyey qowmiyaddiisa kaga samata bixiya cillada duurka kana badbaadiyo colaadda cadaawaha. Waxa uu rakibay qalab isgaarsiineed warka ay ku kala qaataan saaxiibbadiisa jamhadda TPLF, laguna ogaado xaalka ciidanka Dergeyga ee Mingisto Haile Maryam. Madaxdii Jamhadda Xoraynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa u dooratay inuu noqdo ninka hagaya xarunta xidhiidhka isgaarsiineed, isagoo markii dambena u dirtay waxbarasho gaara oo la xaliilay dhanka wartabinta iyo isgaarsiinta. Baasaboor forgery ah oo been abuura ayuu ku aaday sacdaalka dibadeed. Jaamacad ayuu ka soo dhigtay Talyaaniga. Waxa uu ku takhasusay ciir isgaarsiinta casriga oo ay weheliso cyber security-ga, oo ah qaybta warlaliska danabaysan ee xogta lagu raadiyo. Maalmihii qoriga kadib jamhaddiinu ay qabatay hoggaanka dalka Itoobiya ayaa aqoontiisa iyo shaqadiisa lagu abaalmariyey. Wuxuu noqday foolaadka kooxda xukunka qabsatay ee EPDRF, kana sii aada TPLF. Waxaa loo xil saaray shaqada isku xidhka amniga iyo kala dirista awoodda sirdoonka, halkaas oo uu ku qaatay muddo sannadyo ah. Wuxuu kaloo lahaa hal abuurka shirkadda keliya ee warisgaarsiineed ee dalka Itoobiya oo uu qalabeeyey si casriya, gebi ahaanteedna ku jirta gacanta wiilka derbijiifka ee dhaxanta duurka ku qaangaaray. Waxaa loo dallacsiiyey wasiir ku-xigeen ilaa uu wasiir noqday, noqdayna ninka labaad ee ugu awoodda badan jamhaddii xukunka haysay ee TPLF. Mar ayay u muuqday inuu talada dalka qabanayo, balse cimri dherarsigiisa hoggaamiyihii caqliga weynaa, sida ay ugu yeereen jamhaddu, iyo geeridii degdeg ahayd ee ku timid 2012 Ato Meles Zenawi ayaa fursaddiisa meesha ka saartay. Geeridii hoggaamiyahooda Miles kadib wuxuu noqday guddoomiyaha jamhadda, wuxuuna isku arkayay nin talada dalka maamulaya. Isqaqabsi kooxda duurka ka timid dhexdooda ah iyo qowmiyadaha kale ee dalkaas ayaa sababay in xukunka loo dhiibo macallin siyaasadda 2 sano ku jiray, waa Desalegn Hailemariam. Rabshadihii iyo kacdoonkii qowmiyadda ugu badan dalkaas iyo geeskaba ee Oromada ayaa mar kale rajadiisa hal aan jirin ka dhigtay, waxaana xukun ka yimid oo kaga guulaystay hoggaamiye ay soo wada mareen jamhadnimada, sirdoonka, warlaliska iyo shirkadda isgaarsiinta ee Itoobiya, ahaana maskaxdii ka dambaysa in la keeno dhegaysiga telefoonka, kaas oo ah Abiy Axmedka korneylka sirdoon iyo militari soo ahaa, laakiin fahamsanaa khatarta uu leeyahay Debretsionka ay maanta ishayaan. 70 jirkan 20 sano oo cimrigiisa ka mida ku qaatay xabadda baaruudda dagaalka, hadda wuxuu isagoo ku jira da'da 70-ka u mabaxay colaad kale iyo duurka oo ka adag sida uu ahaa xilligii uu 17 sano jirka ahaa. Wuxuu wajahayaa dagaal uusan garab badan u haysan, wehelna ay u yihiin qabowga iyo qorraxda maalinimo ee buuralayda gobolka Tigreega. Shacabkiisu in badan oo ka mida ma jecla hadda kooxdiisa, waxay u arkaan wax ku raagay xukunka oo ay tahay in isbeddel lagu sameeyo. Hadda madaxiisa waa la baadigoobayaa, waxaana lagu eedeeyey khiyaano qaran. Waxaa ka dhalanaya xukunka ugu yar oo ah madaxaha ha kufurto ama xabsi daa'in haddii nolosha lagu qabto. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in la qabtay. Warbaahinta Amxaarada ayaa tabisay. Warar ku dhow dowladduna wax u dhow kan warbaahinta Amxaarada ayaa laga sheegay. Haddana weli lama shaacin. Haddii la qabtay, waxay ka dhigan tahay in waayihiisa siyaasadeed ay soo gebagaboobeen, cimrigiisana waxa uga dhiman xabsi uu ku qaadan karo. Haddiise uu weli bannaan joog yahay, waa halis weyn oo ay wajahayso kooxda hadda xukunka haysa ee PP, kana soo digargatay EPDRF, ka horna ka timi TPLF.